Waxay fiicneyd inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Aniga taan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
When of course ceebtoo dhan ba halkaa iga xidhmi lahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kheerta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalkanaga. Aad baad u mahadsantiin sida markasta aada noo dhiirigelisaan. Xaaladihii u dambeeyey iyo sida aan la wada soconay ee gabadha fanaanada ahayd ee Safiya Tusmo ayaynu wixii u dambeeyey dulmari doonaa. Maxaad ka og tahay in ninkii qabay Safiya Tusmo uu beeniyey oo uu yidhi wax qabnin ah oo naga dhexeeyey ma jirto? Mise og tahay in CID da Somaliland in ninka iyo telefonkiisaba ay gacanta horay ugu dhigeen kana tirteen wixii ku jiray oo dhan? Mise ma la socotaa in Safiya Tusmo intay la soo hadashay isaga ay ku tiri maxaad bulshada uu sheegtay in aanan isqabin? Codad sir ah oo laga helay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladihii u dambeeyey halkan aan shalay galab idinkula wadaagnay yaa mataqaanaa waxay oranayeen in weli la raadinayo Cabdi Ciise Cajuun oo mataqaanaa la sheegay inuu yahay dambiile dambi ka galay gabadhaasi Soomaaliyeed, taasi oo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay aad mataqaanaa ola yaabeen kadib markii la maqlay in ninkii qabay uu muuqaalada uu ka faafiyey, welina kusii diganayo inuu muuqaalo hor leh inuu sii deynayo. Haddaba xalay waxaa waraysi laga qaaday Cabdi Ciise Cajuun Hargeysa isagoo joogo, sheegayna in Safiya Tusmo iyo isaga wax xiriir la yiraahdo iyo mataqaanaa wax la yiraahdo guur in uusan soo dhex marin, taasi oo markii la maqlay nin kastaba dhagaha uu faraha uu gashay laga yaabay, waa la yaabay, waa la tacajabay. Soomaalidu waxay dhahdaa, horeyna waan idinku sheego, waxaan idin yiri Soomaalidu waxay dhahdaa haddaad aragto qof dhiig ka daadanayo qalan hadduu ku imaado ha xukminin ilaa aad ka aragto qofka ka dambeeyo, laga yaabo in uu meyd kasoo tegay. Hore baan u sheegay halkan iyada ah yaan idinku cadday. Hadda waxaa soo baxday in ninkii dambiilaha ahaa ee mataqaanaa la raadsanayay in maanta markii uu hadlay uu wax badan isagana uu bidhaamiyey, sheegayna in isagii Safiya Tusmo wax guur ah uu ka dhexayn. Haddaba waxaa la yaab leh, maxaa ka dhexeeyey? Xiriir oo keligii miya? Maxaa jiray? Ilaahay baa taasi nooga cilmi badan, ma naqan, laakiin waynu sugi doonnaa iyadana halka ee arrinta iyada ah ay ku biishubato. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa oo arrintaasi daba socotay iyadana, markii arrinta ay dhacday kadib yaa waxaa la helay codad sir ah oo Safiyo ay mataqaanaa kula hadlaysay isaga, ayna leedahay maxaad arrintani aada ugu soo bandhigtay baraha bulshada una sheegtay in anigi adi aynan isqabin? Wa ama kaag kale iyo tacajub. Waynu hooyadii Soomaaliyeed ee u hiilinaynay, garab taagnayn, ayn maalmaha dhan u qeylinayno leen mataqaanaa ha hesho xuquuqdeeda, haddana laga soo sheegayo in hadallahaasi iyada ay kasoo fuleen. Waa la yaab, aad baa mataqaana yaa loo qariibsaday. Midda kale waxaa iyadan meesha ku jirtay oo iyadan maalmahan intii waxaan uu socday lasoo dhigay bage ama magac uu ku qoran yahay Cabdi Ciise Cajuun oo uu ku sheegay in Safiyo markii ay joogtay Maraykanka in ay la soo xiriirtay booliska Somaliland, weliba sirdoonka, una sheegtay in ay nin ay wada socdeen uu qabay inay u taagweysay, dooneysana in ninka asaga ah banaanka laga mariyo, muuqaalan uu ka hayo. Waa ninka Cabdi Ciise Cajuun wey. Kadib Safiyo boolisku iyo nabad sugidda ay ku dhaheen waa in aad timaadaa gudaha, kadibna arrintiina sida ayada ah lagu xaliyo. Dabadeed ay timid. Markii ay imaatay habeen ilaa habeen ay barida kadibna boolisku ay qabteen, la xiray. Waan maqalnay in la xiray, laakiin xiritaanka si isaga mataqaanaa qoraalka laga dheehan karo ayaa mataqaanaa waxa uu ahaa in la yiri u yeer ninkaagi una sheeg in aad xiran tahay.
Si markii uu yimaado loo qabto, isagana loo xiro. Wuxuu sheegay in lasoo wacay, gabadha soo wacday, kadibna uu tegay booliska. Markuu saa u tagay layidhi, "Adiga miya Cabdi Ciise Cajuun?" Haa. Kadibna suunka iyo kabaha laga siibay, gudahan la dhigay. Kadibna intii loo imaaday la yidhi, "Telefonkaada passwordkiisa sheeg," ay ka qaadeen. Laakiin ilaa hadda waxaan la garanaynin muuqaalada yaa faafiyey. Ma CID lafteedaa faafisay mise Cabdi Ciise ha faafiyo, ma Gmail kale iyo baal kale ugu jiray, ma la garanayo. Ilaa iyo hadda xaaladda iyada ehna way cakiran tahay oo meel loo qaado yaa la la'yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka soo haray ama kaak iyo fajac. Xalay waxaan idana saas kale aan daawanay fanaanadii kale iyadana ahayd, muxuha, Fosi Ifka, oo iyadana mataqaanaa afka furatay, difaacaysay marka iyada muxuha Cabdi Ciise Cajuun, si weynna uga soo horjeeday Safiyo, inkastoo aysan cayn, ay tiri, "Waa gabar walaashay, inaan u gafo dooni maayo, laakiinse ninka asaga ah wax dembiya uu sameeyey ma laha." Haddaba inagu mar kasta waxaan garab taagnayn gabadhaas Soomaaliyeed, haddana waynu garab taagannahay weli. Waxaa la doonayaa in arrintan iyada ah maxkamad in ay kala xukunto, qof kastana caddaymihiisa iyo wixii uu haysto uu la yimaado. Maxaa yeelay markii la helo maxkamad caadil ah yaa mataqaanaa dadku iyay banaanka kala marayaan, laakiin in banaankan iyo social media laiska haysto waxa soo kordhin mayso. Maadaama hadda ninkii la wareystay la hayana oo ninkii mataqana hadda baxsad uusan ahayn, in loo yeero, maxkamadda la geeyo, haddana labadooduba halkaa iyada ah lagu wareysto, qof kastana caddaymaha uu wato soo bandhigo, ama si tolnimo ah oo hoose. Soomaalida waxay dhahdaan, "Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye," in arrintan iyada ah si hoose oo si beel ah in loo dhameeyo yaa qurux badan. Muuqaalada anshaxumada ah la sheegayeyna halkaasi mataqaanaa ay ku ekaadaan oo aan wax dambe bulshada aan lala wadaagin. Waa sida quruxda badan ee wanaagsan. Innaguna waxaa mar kasta aan garab taagannahay hooyooyinkeena Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa in cadaalad la helo. Waxaan rabnaa in mataqaanaa ragga Soomaaliyeed ee gabdhaheena muxuaha dulmayo in ragga iyada ah banaanka mataqana ay ka maraan. Maxaa yeelay dad la dulmi kara maa hooyooyinkeen. Haddii iyada ay khaldan tahayna waxaan leenahay, "Hooyo, waa khaldantay, khaladkaas isaga ah kasoo noqo, una sheeg bulshada Soomaaliyeed in aad khaldantay, mar dambana aada ku noqonaynin, allihii ku umayna usoo noqo isaga." Intaas baan kusoo koobayaa oo xaaladihii u dambeeyey inahaas bay hadda mataqaana ay marayaan, wax ka dambeeyey ma aysa jirin. Kulley wixii kaloo kasoo kordho iyagana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliyay nabad, dumarka Soomaaliyeed ha sarreeyaan, sharaf iyo ciisi.